Shucuurtayda lama soo koobi karo. Xalayna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nusu saac baan kooma ku jira farxad markii lagu dhawaaqo maamul goboleedka. Wallaahi waan dhacay, bilaahi iyo tallaahi, shucuurtayda lama soo koobi karo. Nusu saac markuu ka soo degay airportkana ambulance baa laygu soo qaaday. Marka Xamso calankii sita saa diyaaradda uga soo degay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ambulance baa laygu soo qaaday farxad darteed.
Maanta waxaana dad midaysan oo ka shaqeeya adduunka oo dhan oo ka shaqeeya la dhahayo SSC af Soomaaliya la dhahayo, Khaatumo SSC af Soomaaliya la dhahayo ayaanu nahnay. Waxaanu codsanaynaa maadaama
Nabena ma bixiisana haa libaaxi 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 muxuu leeyahay? Waa libaax, muxuu leeyahay? Ilaa waa Cali waa libaax.
Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa ka bilowday dabaaldegyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo ka helay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo noqday maamul goboleedka lixaad ee Jamhuuriyadda. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, iyadoo shucuurtoodu tahay mid sare, kuwaasoo noo sheegay inay maanta joogaan guul midnimo Soomaaliyeed.
Kala shucuurtayda lama soo koobi karo. Xalayna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nusu saac baan kooma ku jira farxad markii lagu dhawaaqo maamul goboleedka. Wallaahi waan dhacay, bilaahi iyo tallaahi, shucuurtayda lama soo koobi karo. Nusu saac markuu ka soo degay airportkana ambulance baa laygu soo qaaday. Marka Xamso calankii sita saa diyaaradda uga soo degay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ambulance baa laygu soo qaaday farxad darteed. Koomaan galay ilaalada ra'iisul wasaaraha haysaa miyir igu dambeysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta dareenkayga lama koobi karo. Aad ayaan u faraxsanay, Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye waxaan leeyahay haddaan gabiyo waxaan odhan lahaa wax badan baan soo halgamay, wax badan baan howlanaa, wax badan baan soo halganay. Haddaan reer Sool nahay, haddaan hadhac weyn lahay, hadhac weyn hurudnaa taariikhda Soomaaliyeed Laascaanoodooda taaganahay. Guul waxaan leeyahay Xasan Sheekh, maamul goboleedka waan ku xiisanaynaa, waan ku rabnaa. Bilaa caleg waxaan kaa codsanaynaa inaad noo timaadid, gacmo furan kugu soo dhaweyno, waanu ku jecel nahay. Xasan Dal Xoreeye iyo Xamse Mideeye, maasha Allah tabaarakallah, way bannaysteen, yaa u bixi karaa? Taariikhdaa idin qoraysa buugtaan idinku qoraynaa, insha Allah tabaarakallah. Carruurtayadaan u dhigi doonaa Sayid Xamse iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeyaan carruurtayadaan u dhignaa, waa sayidada nool, sayidada nool. Siyaad Barriya Xamsena loomaba dhexayn haddaanu nahay reer Sool. Maasha Allah tabaarakallah, guul iyo gobonimo, dareenkayga lama soo koobi karo.
Waa farxad, waa farxad. Maamulku waa qosay, waxaa qabtay talxi waa dhilay, dalxi waa dhilay, dalxi talxi waa dhilay, seed dhisay. Maamulku waa fiican yahay, muxuu waa qosay, maasha Allah. Sabe macaalintii waa jabay, waa jabay macaalintii, waa jabay macaalintii, waa jabay macaaradtii, waa jabay macaaradtii, wuu jabay, waa jabay macaaradtii, waa jabay macaaradtii, waa jabay weliya weliya waa jabay macaaradtii. Bas ditartiisiiya, ditarta diniisiiya, diniisiiya, tirin duriya tiniisiiya, dinitiisiiya.
Barwaaqada iyo meeshii u dambaysay bay joogtaa. Ilaahay, Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii.
Waan rabna, waan haynaa.
Wax badan baanu sugaynay, muddo dheer baanu sugaynay. Kabacdi dagaal iyo dadaal iyo de waxaan aad qof walbaa og yahay oo Soomaaliya ama reer Puntland ama maaragtay Hartiya, waxaa lagu keenay xoog iyo wadatashi iyo wadajir iyo wada tashi iyo wadajir iyo wax wada qabad ayaa lagu keenay. Intaasoo sano Soomaali baan doonaynay. Soomaalidii maanta waannu hellay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa sayidkaan u mahadnaqayaa marka hore. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka dambena sayidka Sayid Xamsaan u mahadnaqaynaa, marka dambena waxaan u mahadnaqaynaa, waxaan u gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaan leenahay, Xasanow, soo dhaqaaq, waxbaa awal xoogaa yaa hadda horay u socda, kulligiin horay hadda u socda.
Caawa xalay lagu dhawaaqay, awal marka hore iyadoo loo aqoonsanaa oo haddana Maraykan iyo meel walba laga sii aqoonsanay, midda kale China iyo meel walba ee kor u sii qaadmay. Maanta waxaana dad midaysan oo ka shaqeeya adduunka oo dhan oo ka shaqeeya la dhahayo SSC af Soomaaliya la dhahayo, Khaatumo SSC af Soomaaliya la dhahayo ayaanu nahnay. Waxaanu codsanaynaa, maadaamaan ku hadlayo afka ardayda Soomaaliya, inuu nagu soo booqdo oo noogu yimaado iskoolada wasiirka wasaaradda waxbarashada, maadaama wasiirka wasaaradda Soomaaliya uu yimaaday magaalada, wuxuu qabanayo oo wuxuu tarayo Waxaan rabnaa wasiirka wasaaradda waxbarashadana inuu noogu soo booqdo iskoolada, sida kor noogu sii qaado magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda, haddana kor u sii qaadanto farxaddeeda intaas weeye.
SSC Khaatumo waxay noqonaysaa hooyada midnimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay anigu shirka wadatashiga ee Soomaaliya halka kana qaadi karta ha lagu qabto maan le marka ugu horraysa. Waanuna geynaa. Waxaannu u soo dhimannay oo weligay u dhimanayna wuxuu calankaa Soomaaliya. Maantana annagoo sidna ayaannu ku hellay guusha iyo gobonnimada. Marka waxaan leeyahay saxaafadduna waa mahadsan tahay. Madaxweyne Firdhiye, Madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay waa nin tufti khayra ah, waa nin tufti khayra ah, waa nin haddii Ilaah waynu kuu roon yahay hibo iyo burhaan u leh. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo dowladda SSC Khaatumo. Dowladda haddii Ilaah waynu kuu roon yahay gacmaheeda ha la istaagto.
Insha Allah, horta waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaadna i sheegay dee xorriyaddan iyo wax kastan waxaan leeyahay i sheegay de farxaddan kastaa kuma imaanin dheeldheel. Rag baa u soo halgamay, rag baa yacni dee dhiiggooda u qubay, kumanaan kun baa ciiddaa ka hooseeya. Horta marka koowaad fariinta koowaad waxaan u dirayaa ciidamada SSC. Waxaan leeyahay in adeer macaan kuguma wehelin karo, waan kugu wehelin karaa adduunka, laakiin haddaan kugu wehelin karan lahaa qabriga xitaa waan kugu wehelin lahaa.
Saaka iskuul ma aadeen?
Farxaddeeda lama soo koobi karo. Saaka halkaasaannu taagannahay, waxaannu u taagannahay.
Waxaanahay Faganda Cabdi Cumar Garawana, waxaanahay Faganda Cabdi Cumar Laascaanoodna waa idinka soo warramaya.